Midabkaada dhiigga inaad hay dhaafin dhiigga, anigaa ku jecelo ku dhiman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga ay, waa mar labaad iyo muuqaal cusub. Waa walaalka Wardaada. Halka naga daawanaysaan waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe ka saar kanaalkan, muuqaalkan like iska yara saaro oo dhac ku siiso, gambaleelka daaro si aad noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladan soo gelina halkan Areer Tube. Okay, asxaabteeda qaaliga ay, caawa iyo muuqaal cusub. Muuqaal baan inoo hayaa. Muuqaalkaas waxa weeyaan hees uu soo qaaday Ilkacase Qays ayaan rabaa caawan inaan ka hadlo. Heestaasi waxa weeyaan heestii kaad soo martay dheemaneskeelow, dhaawacu kaaga tegay dheemaneskeelow, anaa kuu dhiman kula dhashay dheemaneskeelow. Okay, si kastoo ahaato, heestaasi waa hees baraha bulshada qabsatay, saameyn badanna dhalisay. Saameyntay dhalisay ayaa waxay tahay dad baa waxay u dhigayeen, dadba qaar ba dhinac bay u dhigayeen, youtuberada qaar baa heestan falanqeeyey, dadba dhinac bay ka eegeen. Bal insha Allah heestaasi ayaan inoo hayaa, qisada dhabta ee loo qaaday iyo sababta kaliftay ee uu Qays u qaaday iyo waxa uu ku kalifay inuu abwaanka heestan ka dalbado. Marka koowaad, heesta abwaankan sameeyey waxaa dalbaday heesta Qays, waxaana uu yidhi: "Hees nooca noocaasa iisoo samee." Heestan waxay si toosa ugu taxalluuqdaa oo dad xogogaala aan ka ogaaday oo ila wareedyo rasmi oo waxay noo sheegayaan in heestan si toosa ay khuseyso fanaanada Khadar Cabdisilimo. Fanaanada Khadar Cabdisilimo waxay wada ogsoontihiin inay yacni ay tahay fanaanad aada iyo aad caan u ah, fanaanad iska afgaaban, fanaanad aan odhan karo waxa weeyaan fanaanada keliya ee sanadkan social media ka nabad helay. Ma arkaysid iyadoo live Facebook ku jirta, iyadoo live Instagram ku jirta arki maysid, sidoo kale Snap iyadoo ku jirta arki maysid. Waxa weeyaan iyadoo hees bay soo qaadaa, inkastoo xitaa heesta ay ka maarantay inay studio usoo sameyso. Heer waxay gaadhay social media nacayb ay nacab tahay inay xitaa ka maaranto inay muuqaal usoo sameyso heesaha ay soo qaado. Heesaha badankooda ay soo qaado waa heese la ragaysa oo yacni muuqaalkeeda, codkeeda iyo ereyadii oo qoran lasoo geliyo kanaalada. Heerkaasay maraysa iyada, Yurub Geenyo, sidoo kale Maxamed Saciid BK, waa saddexda fanaan ee baryahan ugu dambeysa social mediaha aan wax muuqaala heesahooga u sameyn, YouTube-na aan soo gelin, keliyata heesahoogu qaab muusiya ama cod keliyata uu ku baxo. Okay, fanaanka caanka Ilkacase Qays ayaa heestan waxa uu qaaday bay ila wareedyo xogaga la sheegaya. Toosa waxay ugu taxalluuqdaa Khadar Cabdisilimo oo isla waqtigan xaadirka joogta magaalada yacni Addis Ababa ama caasimada dalkaas Ethiopia Addis Ababa, oo yacni howlo gaar oo iyadu leedahay darteed u joogta. Si kastoo ahaato, waxaan jeclaan lahaa bal heesta inta yara ugu muhiimsan inaad ila soo yara aragtaan oo aad bal heeyoha intaa la leeyahay way khusaysaa oo waxay si toos ah u khusaysaa yacni Khadar Cabdisilimo, inaad ila soo yara eegtaan, asxaabay. Waatana.
Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo libidhay, yaa dhib qaba, cil qaba, yaa rafaadsan.
Okay asxaabay, waad soo aragteen baan filayaa. Heestu ahmiyad weyn bay xambaarsan tahay. Kolley qaabka uu heeso Ilkacase waad karsan, waa qaab rap ah, yacni lagu yaqaano afro music ayuu ku heestaa. Laga soo bilaabo Liil Baliil, Qays oo isna xaggaas fanka ka bilaabay, sidoo kale Wisbiga, adigu fanaaniinta rapka oo dhan xaggaasay ku badan yihiin. Okay, marka waxaan leeyahay waa intay afrada ama afro musicga ay iyagu ku dhow yihiin Uganda iyo dhanka iyo Kambaala iyo aagaas iyo Ghana iyo Nigeria iyo adigu meelahaas ayay ka dhow yihiin. Waa sababaha yani afro musicga ay ugu heesaan una soo qaatan. Okay, haddaba heestan ayaa waxay micnaheedu tahay, heestu waxa weeyaan hees ku taxalluuqda Khadar Cabdisilimo, waxaana u qaaday si aad ogsoontiin Qays. Sababta ugu qaadayna waxa weeyaan waxay waqti lasoo qaadatay Mursal Muuse Cumar, inay nolol aada macaan soo wada qaateen oo saddex ubad u hayso, ay saddexdan ubadkaa ay u hayso Mursal Muuse Cumar ayaa yacni waxa uu ku kalifay amaba uu ka raacay qof kale, sidaad ogsoontihiin, oo yacni calaf baa kala kaxeeyey. Anigu xumaan odhan mayno, laakiin calafkoodii ayaa intaa ku ekaa. Haddaba dadka qaar ayaa waxay u turjunteen inay Khadar Salimo iyo Mursal Muuse ay qaab yacni colanimo ay ku kala tegeen. Haddaba taas inaga inooma taalo, laakiin heestan ahmiyadda ama qisada loo qaaday ayaa waxay tahay hees uu Ilkacase dalbaday inuu la goclowdo walaashii.
Khadar Silimo, maadaama aad ogsoontihiin inay fanku dad walaalaa yahay oo meel walba yacni ay isla marayaan, dhib iyo dheef ay wada qaybsadaan, wanaag iyo xumaan iyo marxalad kastoo ku sugan yihiin, fanaaniintu waa dad wada qaybsada. Waqtigan xaadirka fanku sidii hore uu iska soo yara bedelayayo, waxaad moodaa fanaaniintu inay iscaawiyaan oo yacni isgarab istaagaan oo yacni hadba kooda yacni dhibaataysan ay dhibaatada la qaybsadaan. Tusaaleyn soo qaadanaya, fanaaniinta hore badankoodu ismay caawin jirin, way tabaaleysnayn. Iminka waqtigan xaadirkaa fanaanka caanka ee Cabdi Tahliil Warsame oo ayaa dee howlo xanuun oo caafimaada yacni u jooga Muqdisho. Adigu waxaad ogeysan maalmo dhowey social mediaha yacni fanaaniintii hore weriyaal caani ay lahaayeen: "Yow, ninkaas caawimaad buu baahan yahay, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan fanka Soomaaliyeed door laxaadla ka qaatay, hala soo caawiyo." Marka wax badan bay ka barteen baan filaya inaanu fanku ahayn wax yacni hanti laga kasbado, siday noo sheegtay fanaanadeena caanka ahayd Xamda Queen. Marka Xamda Queen waxaa tidhi, iyadoo hore u jirtay markay fanka ka baxaysay, markay fanka ka tegsa, waxay tidhi: "Fanku maaha meel lacag laga kasbado ama dhaqaale laga kasbado, ee waa meel magac iyo maamuus lagu kasbado." Taana run bay ku sheegtay. Markaa fanku keliya ta magac wey, magac ma magac baan dhintaa talo. Markaa asxaabay, magaca loo dhiman maayo. Waxa fiican yani magacna inuu kaa hadho, aad kasbato dhaqaale oo income badan iyo dakhli badanna aad shaqaysato. Taana waxa weeyaan adigoo plan B ka dhigta fanka oo plan A-gaagana qorshayaal ganacsiya wax noocaasa gashada. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaligaay, heesta micnaheeda iyo qisada guud waxaad ka dheehanaysaa isla heestan gudaheeda. Marka heestan haddii aydan daawan, si toosa u daawada. Aad iyo aad ba mahadsantahay asxaabada. Intaasna muuqaalka ku saafmeeraya. Waxaan idinka mahad celinayaa oo aad iyo aad aan idinka mahad celinaya asxaabta sida khaaska ayagu xiran. Waxaan idin leeyahay 100% waad mahadsantihiin sida yacni aad noo dhiirigelisaan, kommentiyada quruxda badan ee aad nala soo wadaagtaan, fikradaha caafimaadka qaba ee aad nala soo wadaagtaan, talooyinka aadna siisaan. Markastoo aad talana siisaan waa markastoon tubta toosan ama dariiqa toosan aan kusii saxnaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Labada wiiga u dambeeyay asxaab aad iyo aad tiro badan baa yacni nagu soo biirtay. Keligii idima soo dhaweynayo, asxaabta ku xidhan Aryar Tubena waxaan leeyahay iyana weyna soo dhaweynaysaa, maadaama kanaalkan uu yahay kanaal hanti guuda oo yacni dadkoo dhan wada leeyihiin. Soo ma waa inayo muuqaalka xiga aynu ku kulano asxaabay. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, waa tahay markii koowaad soo marto, subscribe iska saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada, heladaada iyo qaraabadayda. Sidoo kale waxay fikiraya aragtiyaad qabtaan xagga hoose hayoha nugula wadaag. Waa inayo muuqaalka ku xiga. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi